Gudoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa si adag uga waramay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dhallinyarada u if dhibaatada laga dhaxlo dagaalada iyo colaadaha, isaga oo dhallinyarada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo aanay adeegsanin dad dana gaara lehi.
Nabadgelyada waxaa garanaya dhadhankeeda qofkii nabadgelyo darro soo maray, nabadgelyo darro ay soo martay ayaa garanaya. Waxbaa inagu wareegaya beryaha, waxbaa inagu wareegaya. Waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan danteenna ahayn, waa waxaan qarannimadeennu khusayn, waa waxaan inoo wanaagsanayn, waa waxaan sax ahayn, waa waxaan inaan inoo danaynaynu wado, waa waxaan ubadkeenna loogu danaynaynin. Waxaan leeyahay waxaa qaybyaynu ka noqon. Bilowade waa bilowade, sharwade waa sharwade, cidduu doonaya ha noqdo, aabbaheen ha noqdo, walaalkeen ha noqdo, aynu gacanta qabanno, aynu ka qabanno, aynu u sheegno. Danteennu kuma jirto Burcoy, anuu reer Burcaan lahay, Burcoy, danteennu kuma jirto maanta dhagaxtuur iyo qabyaalad iyo midina ma jirto. Cid gumoobaysa iyo cid baaba'aysa iyo cid la rarayo iyo cid waddan laga qaadayo iyo cid waaryaadhe, waaryaa, dhalinyaro, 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 dadka weyn la hadli maaye, xanuunkay garanayaane. Waa kuwa hooyooyinkee halkaa jooga, kuwii iyagoo lugayna jid kusii wada umula. Nin dan lihi yuu idinka daadin, nin muraad lihi yuu idinka daadin, nin ujeedda lihi yuu idinka daadin, nimaan idin furayn yuu idin rarin. Waxaa laynala rabaa sida Soomaaliya xeray ku jiraan, Xalaano la yidhaahdo ayay ku jiraan hay-adahoo dhan. Waa kadeed Ilaahay iyagana ha ka qaado, innagana Ilaahay teenna ha inoo adkeeyo. Waxaasaa laynala rabaa, waxa ayaynan xiisaynin. Qofkii doonayo halkaa tag, qofkii waxaa doonayow xaggaasay balaayadu ka nugushay iminkee, xaggaa tag.
Sidoo kalena Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu hay-adaha ka howlgala Somaliland ugu baaqay in astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la raaciyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo astaanta oo keliya aan lagu sawirin boodharka.
Halkan waxaan ku arkaa saddex calaamadood: magaca World Vision, Purifier of Water, P&G, iyo calaamad kale. Calaamadda kale cid allaaliya cidla inay Somaliland leedahay baa la garanaya, inagu baa garanayna, laakiin in badan kale wuxuu tegayaa meel ka fog guri markiisu tegaya. Waxaan jeclaan lahaa World Vision halkaa in ay ka muuqato Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda calaamadan lida wayna muuqataa, cid lii garan mayso. Waxaan idinka codsanayaa oo hay-adaha ka codsanaynaa, inkastoo shir aan caadi ahayn wasiir madaxweynuhu maalin waqti qabto golaha wasiirada uu amar ku bixiyey, wareegtaduna ay wasaaradda o dhan gaari doonto, in la isticmaalo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha xataa magaca Somaliland. Somaliland Puntland bay la mid taho, Jubbaland bay la mid tahay haddii keliya la isticmaalo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland in la isticmaalo ayaa madaxweynuhu amar ku bixiyey, wareegtaduna soo bixi doontaa. War waxaanu leenahay hay-adow, hay-adow, waxaanu idin leenahay weliba, war hay-aduhu ma fuliyaane, inamadeenna reer Somaliland ee shaqaalaheenna ee gobolladeenna jooga ee mushaar ka qaata ayaa waxa sameeyee. War dee wuxuu waa magaceena asilcinaysaane, waa waxaynu ku dhimannaye, waa waxaynu ku madhannaye, waa waxaynu dhibaatadaasi nagu soo gaadhay, waa waxaynu ka hadlayne. Dee haddaynu magaceena sheegi kari weyno, maxaynu sheegaynaa kale?
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.